Adna ahayd Amiirana way ka ballaarisay walaasheeda, Dayaxna way ka ballaarisay. Tuugnimadii dhakaday saartay, iyadaa qaadatayba, tuurtay saartay. Qofkaasi waxaasuu la tegay ma maqasho. Waxay tiri maadaama Amiira u qortay ninkii Dayax qoraal u qortay oo tiri iska sabar, u diiday. Dee Amiira screenshot intay kasoo qaadatay qoftii Adna la oranayay, waxay tiri waxaasaa walaal lagu leeyahay, noocan baa walaal lagu sheegayaa. Annaa orod bay tiri, adiga kuma khuseeya waxaan ee xalaasha iyo xaaraanta kala baro. Amiiray toos uga bala talo xaaraanta Amiir ku jirta waayo iyo xalaasha ku jirto, halkaa point baa ku jiray. Yaa walaalihii baa iska ballaadhinaya. Dayax guu jooga, dayaxoo baxso, sudohdii baa shaah lagu shubaya, walaashii baa gabadhii ka ballaadhinaysa 400. Iska samar, mar horaanu ku nidhi samar, sabri maysid. War waxaan ku idhi caybay usoo dhaamadhaamaysa tuugnimada iyada bata. Waxay tiri goormaan wax kaa dhacnay annaga 400? Iyadaaba saxaafada, saxaaf baa ku dhex jira, wuu dhex galay, adnuu dhex galay. Markaasuu sidii jinkii ka dhex hadlay, suu yidhi anagoo goorma wax kaa dhacnay? Lacagteedu intaas weeye, intaasaan wax ku bixinaa, 1000 baanu ku adeeganaa, 500 baanu laba jiiro kusoo galnaa, saambuuskaanu ku cunnaa, $300aad sheegaysid. Waxaan ku yidhi waxba umay reebanba, dhulkay ka taagtay. Isaguna meel walba ribastuu qoraya, block baa lay saaray, lacagtaydii baan rabaa, wallahi inaan idinka hadhayn adeer, blockna waa laygu daray, adeer lacagtaydii isa keena, cayna waa laygu daray, waa laysii caayay anigoo lay dhacay oo weliba jaakada laygaga dalba. Dayaxow, Amiira waxay kugu tiri iska sabar, waxaa tiri hadhi maayo, de waa lagaa ballaadhiyey, toos baa lagaga ballaadhiyey. Gabadh xaaskiisii buu dhex galay. Hadda waxa weeye filinkaas anigu rufiyan baan ka ahay, marba dhinac baan eegaya. Amiiro iyo ninkii la oranaya Dayax isku dhinac bay raaceen, nin iyo naagtiina way isdhex galeen oo dhinac bay raaceen. Tuuggii baa la la'yahay, askari oo tuugga soo qabo, dayaa soo qabanaya.
Jawaabtaada iga hoo fanaanada. Justice, justice, justice. Maxaa aad cadaaladdaa raadinaysa? Cadaaladaa rabaa, cadaaladaa rabaa. Teeda kale kufsi kugu dhacay maxaa waay? Kufsi noocee kugu dhacay adi? 300 aa ka hadloosidne yaa naahidadeeda inay hoos aadato ay alaab alaabey kusoo gadataa, ma fahante? $300 liiga dhacay. Waryaa aniga xafladda adiga aa ka heesaysid 300 iska dhaafay, $1000 aan ku labisnaay. Yaa $300 liiga dhacay. Teeda kale ada haddii lacag aniga kaa dhaco dambiyaab iga soo gaaraabe. Teeda kale jiljilaaca iska daay, sida ragga u hadal, hay iska dhig Soomaali.
Iska sabar Dayaxo, iska sabar, iska sabar.
Ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa waxba looma reeban horta, maalkiisina waa la dhacay, isagiina waa la sumcad dilay, sidoo kalena meel walbana waxaa laga saaray block. Habeen dhaweyto Daahir Cabdulla Calasow ayaa livekiisa wuxuu soo saaray ninkii ahaa Saxaaf iyo sidoo kale Dayax Dalnuurshe garta suu u galo. Daahir Cabdulla Calasow maadaama uu yahay nin saxafi, sidoo kalena dhanka kale yani waxaa weye dadka wareysayaasha markii la yidhahdo dhankaas sirdoon ku ah, ayaa wuxuu isku dayey bal in dhankay wax ka jiraan qaladka inuu ogaado. Laakiin laba nin oo ka power weyn ayaa meesha soo fuuleen. Saxaaf wuxuu leeyahay hal su-aal baan weydiinaya, ha igaga jawaabo. Dayax Dalnuurshen marka hadal la weydiyo wuxuu leeyahay ma taqaanaay, ma taqaanaay, ma taqaanaay, isugu jira wiilka miskiinka ah. Dayax Dalnuurshe horta inuu cunug yahay, ciyaal uu yahay, asagaa maanta ka ballaarinaya Dayax Dalnuurshow, maadaama uusan waxba dhacsan karin oo waxaa weeye uu jilcan caadi u yahay. Maxkamaddii la sugayay inay cadaaladda keento cadaalad maysan keenin. Waxaa la isku ogaa oo lagu kala tegay in dukumentiyada uu ninkan sheeganaya Dayax in wax looga dhacay inuu keeno. Wuxuu keenay qaabka lacagaha loogala baxay kaarka, muxuu ah, banki kaarkiisa loogala baxay. Wuxuu keenay mesajyadii looga soo diray kambaniga ama shirkadda Shell looga soo diray, wixii oo dhan miiskuu soo saaray. Wuxuu u diray Daahir Cabdulla Cali on the spot, wuxuu dhex lagu kala baxo. Laakiin ninkii Saxaaf ahaa asagoo gurigiisa joogo yaa waxaa la yidhi Saxaafo adna soo dir jaakadahan la leeyahay wuxuu ku gatay kaarka Dayaxuu kaga iibsaday uu ku dalbada la yidhi, adna rasiidkooda soo dir iisa waxaa meesha ka gadatay. Muxuu yidhi mataqaanaa Saxaaf asagoo gurigiisa joogo? Wuxuu yidhi meel ciyaar lagu daawadaan jooga hadda, suuqan soo aaday, marna qadka intuu xirto, marna alaabihii WhatsAppka waa taqaanina umaleeya, dumarka aada ugu dheeray hablaha badanaa qofkii rabin qadkee waxaa waye intay saa u daaraan marna way damiyaan, marna way daaraan, afaariyo kale uu sameynaya macnaha.
Maxkamadda macnaha waxay leedahay codkaada ka go'ayo, codkaada lama maqlo. Calaa kulli xaal, ninka Saxaafa waxaa laga sugaa inuu xaafadda tago, uu soo diro dokumentiyadii. Wuxuu yidhi: "Waa idin salaamaya, ciyaar baan daawanaya, markaan howlahan ka dhamaado xaafadda aan tagaa idin soo qabanaya." Gas uu u gooyay maxkamaddii. Ninkii Dayaxdan Nuurshe ahaa meel walba waxaa laga saaray marka block, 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 block. Snaabkana sidoo kale cayda hadda arkaysaan, dhegihin hadda ku maqlaysiin ayaa lagu wada caynayaa, oo weliba saas loogu soo yani waxaa horgufaya. Waxaa leeyahay: "Jileecaan iska dhaaf, nin rag camal u hadal." Aniga anaa waxaa weeye ku labisto $1000, gabadheedi yartaa $400 aa sheeganaysa, 300 aa sheeganayso, gabadheedi yartaa waxaa weye alaab alaabe banaanka kaga soo gadato. Waxaa faanoyaan ogowya waa Adno iyo Saxaaf, oo maanta kuwa hadda dhasheen xitaa ay yaqaanaan xogtooda, oo cid walba yani waxaa weeye warkooda waxaa weeye uu ka soo horreeyey, la wada ogyahay. Saxaaf iyo Adna ma caynayo reerkan quruxda badan, laakiin iyagaa cayd isku soo jiidaya dadkan. War Ilaahan kugu dhaariyay, dad qooto qooto ku nool xaggeen ku aragtay? Xaggeen ku aragnay? Waxay soo xasuusiyeen riwaayadda ahayd "Qooto qooto, qooto qooto wax ma ku cuntay, qooto qooto ma ku noolaatay?" War Ilaahan kugu dhaariyay, xaggeen ku aragnay family dhan oo loo dawarsi tegayo? Family dhan waxaa maqli jiray miskiin kaa indha adag, miskiin kaa kibir badan, kaa indha adag. Haddana war qof miskiin ah oo maanta wuxuu galay wuxuu guda aan jirin ku dhacayo, ku yani waxaa weeye haruufayo, haddana waxaa weeye xoolahaagii adigu isku kiin muxuu ahaye jaa-ifeynayo, xaggee adduunka lagu arkay? Miskiin soo kii la arki jiray ma ahayn markuu wax u baahdo in wejiga intuu hoos aadiyo, indhaha mirgmirgintu ka siiyo, u yidhahdo: "Waxaana u baahana hal siiyo"? Mise yacni tuugsayaashada update-ka ahaayeen iyo dadka tuugada update-ka ahaayeen dadkan waxaa way la socdaan. Ha ilaan sheekadu waa saas, ilaan anaga ma naqaane. Calaa kulli xaal, Amiiro Quraxa dagaalka dalka soo dhahay, maadaama dadkan laga waayey inay waxaa weeye blogga qaadaan. Daahir Cabdul Cali Sow uu yidhi ninkaas, maadaama reerka Habargidir qof walba ayaga iska xisaabsadaan, ay dheheen waxaa waye ninkaas waa nin Habargidir ah. Dadka cadcadka xitaa waa iska xisaabsanayeen, Banaadiriga waxaa waye dadka oo lehelayaasha ah, lehelowga dadka loo yaqaana, xitaa waa iska xisaabsanayeen. Waxaa leeyahay hebel annaka waaye Habargidirow, adinka iyo waxaa waaye horta Ogaadeen iyo Majeerteen horta sheegad badinida. Horta dadkan wada sheegadka miran maxay ahayn? Wurwakaas nin Abgaalo hadda maanta la sheeganaya soo hel, maba arkaysid nin Abgaalo lagu leeyahay waxaa weeye muxuu ahaye qabiil sheeganaya. Abgaalka iyaga lama soo sheegtay, iyagaa badanaa wax sheegtaan say dadku waxaa weye qaar dhahaan, laakiin taas waa been. Calaa kulli xaal, ninka Daar Cabdulla Cali Sow wax laga sugaayay wuxuu yidhi: "Arrintaa ayada ani farihayga ka baxday, labadaa nin ayaga xoolahooda isku raadsadaan." Maxkamaddii farahey ka taagtay. Amiir Quraxa dagaalka dalka soo dhahda. Marka Amiiraa qoraalla qorqortay Snaabka: "Dayaxow iska samir, waxaa waaye igaarkey, samir iimaan Allah kaa siiyo, wixii waxaa waaye lagaa dhacay annaka waxaa waaye horaana noola dhici jiray, arrintaadu way kaa soo horreysa," camal afaare ah. Amiir Qurux maxaa hadalkaas ka soo yeersiiyey? Islaantii Adne ahayd dalaqaa soo dhaca. "Haye igaartey, adi maxaa ku soo geliyey baddaan? Maxaa ku keeni?" Sheeke eh. Isla markii waxaa la bilaabay in la dhaho: "Amiir Qurux, adiga laftirkaaga dagaalka dhinac baa kasoo jeestaa, haye soo shido." Horta Amiir Qurux iyo Dayaxdan Lursho dhinaca iyo Saxaaf iyo Adnano dhinaca, dagaalkaas cidda badisa horta sugaynaa. Laakiin waxaan leeyahay waxay tahay Amiira in dagaalkan ay ka aamustay ku wanaagsaneed, waayo dadkan weji ay maanta ku gambadaan Ilaahay subxaana watacaala uga baqaan ma laha. Weji ay bini aadan uga baqaan ma ahane, weji Ilahay subxana watacaala uga cabsadaan ma leh. War dad adig ku dhacayo hadda gabadha Amiir Qurux waxaa la yidhi bishii lacagaha lagu leeyahay anaa kusoo labisna kan waay, ma shaqaystaan. YouTube-kooda soo fiiri, Saxaaf ma shaqaysto, adna ma shaqaysato. Xaggee laga keenaa lacagaha? Asaga meel u shaqeey ma jirto. Maleeshiyuu joogaa. Dhalinyaradii youtuberada uu ku noolaan hadda way kasoo kala carareen. Sundus baa ugu dambeysay, way kasoo carartay. Wuxuu ahay Cumeri, dadka dhalinyaradii uu asansiga u hayay YouTube-ka ee lacagaha ugu soo dhici jiray bankigiisa kulli way kasoo carareen. Hadda cid u joogta ma laha. Amiiru hadda gacanta ku haystaa, saas ugu nuugaa macnaha. Amiiru Quruxna waxaa weeye ayada laftirkeed meelay ku baxsatay garan la'dahay. Calaa kulli xaal, dagaalka meel kusoo dhamaada arkeynaa. Waxaa waaye tuugo kaa indha adag iyo masaakiin kaa indha adag iyo sidoo kale Dayaxdan Nuurshe Amiira cidda badisaan arkeynaa. Muuqaalkan kusoo meeraya intaan muuqaalka midkii kulmi doono, muuqaalka meel gaarsiiyo.